Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baycada iyo heshiiska la gashay, baycadii la odhan jiray baycatu Ridwaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtoodii markuu daalacday ee Ilaahay uu arkay qalbiyadooda waxa weeyaan inay dhab ka tahay heshiiska iyo baycada ay nebiga la gelayaan, arrinkaasi dhab ka yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey xasillooni baa Ilaahay ku soo dejiyey, iimaankoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xoojiyey, khayr baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furay, guul baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, khanaa'im baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Niyadaa wanaagsanay la yimaadeen daraaddeed raalli baa Ilaahay ka noqday. Laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: wallaahi xaqiiq ahaan iyo dhab ahaan Ilaahay raalli buu ka noqday mu'miniintii kula heshiiska kula gelaysay, mu'miniintii heshiiska kula gelaysay iyo baycada geedka hoostiisa. Ilaahay wuxuu ogaaday oo Rabbi ogaa waxa quluubtooda ku jira, waxa quluubtooda ku jira ayuu Ilaahay ogaa. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey sakiino iyo xasillooni ayaa Ilaahay dushooda ku soo dejiyey. Ilaahay iimaankoodii buu siyaadiyey. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey fatxan qariiba, furasho dhow ayaa Ilaahay ku abaalmariyey. Waa fatxu Khaybar, furashadii Khaybar iyo khanaa'imtii ay heleen iyo heshiiskii Sulxul Xudaybiya waxyaabihii laga faa'iiday. Sidaa daraaddeed waxaa u habboon addoonka qofka muslimka ah inuu badsado ducada, inuu aad u farabadiyo. Waa waxyaabaha lagu qaabilayo, waxyaabaha lagu qaabilayo ayay ka mid tahay bisha Ramadaan ducada in aad iyo aad loo farabadiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadka iyo khayrka ina waafajiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaadhsiiyo bisha Ramadaan, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay naga dhigo. Gaadhsiinta oo keligii dee waxa weeyaan ma aha ujeeddo, gaadhsiin iyo waafajin, waayo waafajinta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Imise insaana, imise qof ayaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha uu gaadhsiinaya, laakiin aan khayr iyo wanaag la waafajinayn, bal laga yaabaa macsi iyo xumaan inay ku dhacaan oo macsi iyo xumaan ay la yimaadaan iyadoo bishii Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo gaadhsiiyey.